Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta janaalkee ku xiran, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa muufadan aadka u quruxda badan. Marka insha Allah saxaabe, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa afar xabo ukuna, laba xabo, laba bac oo leebito, laba qaando waaye, iyo xabad sowdo, cusba iyo sokor, sisin, 3 bakeeri bura, caano, saliid. Marka insha Allah qasan doonaa saxaabe. Inta waxaan kusoo diyaarsan weelkan ku qasi lahaa. Marka ukuntii iyo wixii oo dhan ayaan kusoo shubaya, sisinta, xabad soodadii, cusba, qaando yariis, hal qaando sokor, intaba hal mar ayaan kusoo wada shubaya. Videoga wax yarka waan boobsiinayaa, wax yar ugu dheeraada, saas darteed ayaan wax yar boobsiinayaa. Karaal noqda asxaabe. Marka waan isku qasayaa. Intaa markaan isku dardaray xabad soodadii, sisintii, qaando yariis cusbada ahayd, qaandadii sokorta ahayd, afarta xabo ukunta ahayd, wixii oo dhan hal mar ayaan isku wada daray. Kadib hadda darta waxaan kusoo shubaya labada qaando oo leebitada, hashi bac laba hal qaanda ku jirto. Marka saas ula socda saxaabe. 3 bakeeri bur ayaan qasayaa. Waa muufo aada u fudud, insha Allah tijaabiya saxaabe. Haddaa nacaysa sisinta iyo xabad soodada waad iska dayn kartaa, sidaas ayaad ku qasan kartaa, laakiin aniga waan jeclahay xabad soodada iyo sisinta, saas darteed ugu darsana muufadan ku jeclahay. Haddaad jeclaan waa iska dayn kartaa insha Allah saxaabe dhammaantiina. Haddaad jeceshiinna ku darsada, dhadhan fiican ayay kuu siinaysaa ku dhahay, caraf iyo udgoon aada u macaan badan oo u dareemaysa ayaa ay leedahay ku dhahay xabad soodada sisinta ay kuu siinaysaa. Sidaas darteed ayaan u jeclahay aniga. Dad qaar toon iyo kabsar ayay ku darsadaan, dadba sii waaye dadba. Aan marka waxaan jeclahay xabad soodada iyo sisinta. Marka semberina xabad soodada u badanahay. Marka wixii markaas rabtid, caanahana bakeeri oo wax yar dhiman ayaan ku qasay, ma badna, ilaa afar xabo ukun ayaa ku jirta, uma baahna qoyaan badan. Marka bakeeriga wax yaris ayaa ka dhinaa. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinaa saxaabe. Marka oo si fiican isku dhexgeliyo, gacantan ku cajimayaa si kugu dhegdhegin gacanta koodii. Wax yar bur iska mari, wax yar bur ku shub meesha, kadibna si fiican u cajin, u cajin insha Allah. Si wax garaaca iska dhig, jag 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 jag, si fiican ayay isku dhexgelaysaa. Muufo macaan badan waaye. Marka saxaa wax yar saliid ayaan kusoo diraya, arki doontineedana. Wax yar bur ayaan iska marinaa, wax yarka uu gacmo igaaga dhegdhegaya. Si fiican ayaad u cajimaysaa ku dhahay, muufo khatar ayay kugu soo baxaysa, tijaabiya. Waxaad doontiin u karsadaa. Waxaan ku dhahay maraq cad mase koosta, waxaa rabta spinach, adiga iyo dooqa wixii markaas aad rabtid ayaad u karsan kartaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaad doontaad ku cuni kartaa, wax dhib badan ma aho. Maasha Allah, muufo aad u jilcan waaye, suuf suuf iyadoo dhan. Marka wax yar saliid ayaan ku shubayaa so ay si fiican isku dhex gasho iyadoo dhan. Adi muufo oo jilcan, zaaid u jilcanna maaha, wax yarkoo sida rootiga camal ay shabaxda, laakiin wax yar ka duwan tahay. Bas waa saxaabe, waan daboolayaa insha Allah. Markuu soo furo ayaan isku soo laaban doonaa. Haatan asxaabe way soo fuurtay muufadii. Bas waan kuuskuusayaa insha Allah. Saa u kuuskuusaa idin tusinayaa. Kuuskuus yar oo isla eg ayaan u sameynayaa. Marka wax yar bur ayaa meesha kusoo shubanayaa, kadibna aragtan sida u sameynaya insha Allah asxaabe. Gabal intaas camal ayaan jirjirayaa. Kadib waxaan ku dhahay birtaada dabka soo saaranaysaa, hore leeba kasii Kasii dudubanaysaa ayaan ku dhahay, isku daah ma jiro. Hadaa oo khafiif zaad aa rabtid, kuuska waad sii yareysanaysaa. Aad kuuska waxyarka oo khafiif zaaid ma ka dhigani, normal ayaan ka dhiganayaa. Hadaa khafiif jeceshahay, waad sii kuus yar ayaad ka dhigan kartaa insha Allah. Ya maasha Allah waaye, intaan ay kuus ayuu noqday. Marka waxaan sameynayaa hal kuus ayaan fidinayaa, saa u fidinaya tusinaya, hal habaa idin tusinaya, halaha kale markaa aan soo dhamey arki doontiin insha Allah. Badda ugu horeysa idin tusinaya saxaabe, sida u fidinaya iyo saa u dubaya waad arki doontiin insha Allah. Koodii gacantaada ku sisin, markaa ku sisintid oo heerka bala ay ku yeel noqoto, kadib ayaan qoriga burka lagu fidiyay ayaan soo qaatay. Wax yarko ayaan fidinaya oo aan zaaid u weyneyn, normal ayaan ka rabaa inay noqoto. Marka zaaid khafiif zaaidna ha ka dhigin, normal insha Allah. Iyadaba ceerinkaa ma noqonaysaa ku dhahay, dhan suuf suuf waaye, ukunaa ku jirto. Waxaan ku dhahay maasha Allah, nafaqa badan ayay leedahay. Hadaad doonto koob caanaad ku cabi kartaa habeenkii, hadaad doontid strawberry, waxaad doontid loos ayaad ku cuni kartaa. Marka waxaan soo saartay birtaawadii dabka ayaan birtaawa soo saartay. Kadibna waxaan sameynayaa waxyarko ayaan ku riixayaa meesha si ay u sinaato. Marka gediga marka ay ka bislaato, gediga kale u gedinayaa saxaabe. Okay waaye gedigaan waxaan sameynaa wax yar saliid ayaan baaquliga kusoo shubtay. Kadibna waxaan sameynaa korka ayaan ka marmarinayaa si saliid ay kugu yeelato, idana kalarkeeda uu iskula ekaado, ay ku gaduudinaysaa ayaan ku dhahay maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Marka insha Allah tijaabiya saxaabe. Gedigan kale sii gedinaa dara, gedigan waxaan ka marinayaa saliida labada dhinacba saliid inaad ka marisid waaye, si labada dhinac ay kaaga gaduudato. Maasha Allah saxaabaan gedinayaa, dhinaca way gaduudatay bas waaye. Waxaan sameynaa xeero saliid ayaan dhinaca haddana sii marinayaa. Waxaan ku dhahay marka aad khafiif aada ka dhigin, jirmi saas kugu yeelanaysa. Haddaad jirmiga aada rabin, wax yar koo jirmi inay leedahay oo khafiif aad rabtid, gobol kuus oo yar oo normal ayaad ka dhiganaysaa insha Allah saxaabe. Laakiin muufa semberi wax yar inay jirmi leedahay ayay fiican tahay, laakiin inay si fiican ay u bislaato ayaa muhiim ah, ee cerin kaa noqonin. Laakiin idaaba suuf suuf kusoo baxaysaa kule, si fiican ayay u bislaanaysaa, aad arki doontiin asxaabe. Maasha Allah tabaarakallah. Gedigan okay waaye, si fiican ayay guduudatay. Ani muufada saasaan jecla inay guduudato iyadoo dhan dar ayay kusoo baxaysaa. Markaas biseel kasto si fiican way bislaanaysaa, biseelka isla ekaanaya labada dhinacba. Marka saxaabe gedigan waa okay, wuu bislaaday. Bas sidaan ayaan kusoo wadaaya insha Allah. Markaas soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa saxaabe. Haatana saxaabe muufadeena sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah tabaarakallah. Yaa labada dhinac bay ka gaduudatay. Waxaan ku dhahay biseel waaye, ceeri ma aha maasha Allah. Saytuun iyo waxaan soo saartay meeshan iyo jibno iyo strawberryga oo rooti la marsado. Marka waxaad doontaad ku cuni kartaa insha Allah. Tijaabiya, sidaas ayay u bislaatay. Waa idin tusinaya dhexdeedii, ceeri maaha maasha Allah, khafiif waaye oo aada u bisil oo maasha Allah waaye.
Marka tijaabi, asxaabe, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan, aadna baroobeyn doontaan. Dhammaantiin aada umahadsantiin sida wanaagsan iyo garab taagantiin. Aada idin kaga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan. Jasaakallahu khayr, asxaabe, dhammaantiina. Insha Allah waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, like and comment. Dhiirgelinta waa xaggiina, asxaabe. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.